Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juunna waa 25, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khasaare badan oo ka dhashay dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo taliyayaal la sheegay inay ku dhinteen oo uu ka mid yahay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalkaasi iyo weliba shaqada uu ka hayay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamo kale oo la sheegay inay maanta ku dhinteen dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba ciidamada Somaliland oo gaadhay qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood iyo wararkaasi waxaa ka jira, iyo xiisad culus oo ka dhalatay magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale cirka isku sareertay, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Garowe ayaan eegi doonaa, oo haatan dagaal toos ah laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada mucaaradka iyo weliba kuwa maamulka Puntland. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay muuqaal laga duubay saddex askari oo si xun u jirdilaya mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda oo noqday naafo ama guud ahaanba baahiyaha gaarka ay la soo darseen, kaasi oo booqday mid ka mid ah xafiisyada ku yaala magaalada Muqdisho, balse saraakiishii halkaasi joogtay ay si aanan guud ahaan fiicnayn oo la dhaqmeen oo muuqaalkooda uu baraha bulshada soo galay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay dad badani la yaabeen oo ku saabsan askartaasi oo ahaa saddex askari. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xooggan uu maanta mar kale ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalka oo bilowday saaka ayaa soo gaadhay galabnimada maanta, waxaana uu geystay khasaare aad u ballaaran oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba iyo weliba burbur soo gaadhay magaalada gudaheeda. Waxaa soo baxaya khasaare kala duwan oo dagaalkaasi u geystay, waxaana ka mid ah in ay ku dhinteen dad shacab ah oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo tobaneeyo qof, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la haynin xog rasmi ama guud ahaan tiro rasmi ah oo ku aadan dadka shacabka ee ku dhintay dagaalkaasi. Haddana labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkaasi oo maalintii labaad si toosa uga soconaya magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in saraakiil iyo weliba ciidamo kala duwan ay ku dhinteen dagaalkaasi. Waxaa xogaha soo baxaya ugu horeeya in uu dhintay mid ka mid ah saraakiishii ciidamada Puntland ee ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu qaabilsanaa dhanka madaafiicda, islamarkaana uu ku geeriyooday madaafiicda ay Somaliland ku garaacayso gudaha magaalada Laascaanood, iyo weliba bartilmaameedyo kala duwan oo ay Somaliland sheegtay inay ku bartilmaameedsanayso kooxo isku urursanaya gudaha magaalada iyo weliba meelo lagu kaydinayo hub khatar ah oo Somaliland halis ku ah. Waxaana ay Somaliland sheegtay inay burburiyeen kaydadkii ugu waaweynaa ee dhanka hubka ee kooxaha argagixisada ay ku tilmaantay ee gudaha magaalada ku sugan ay haysteen. Dagaalka ayaa u badnaa dhanka bariga iyo weliba waqooyiga ee magaalada Laascaanood, waxaana uu dagaalku bilowday kadib markii la sheegay in Somaliland ay bartilmaameedsatay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo ciidamada deegaanku ay isku urursanayeen, kuwaasi oo doonayay inay weerar ku qaadaan magaaladaasi Laascaanood. Ciidamo cusub oo la keenay magaalada Laascaanood islamarkaana ka yimid dhanka Somaliland oo maalmo ka hor madaxweyne Biixi uu soo amabixiyey ayaa haatan ka bilaabay dagaallo magaaladaasi Laascaanood, waxaana taasi ay noqonaysaa in guud ahaanba Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ku aadan sidii magaaladaasi Laascaanood ay gacanta ugu dhigi lahayd. Dhinaca kale waxaa xoguhu ay intaasi ku darayaan inuu magaalada Laascaanood soo gaadhay taliyihii ciidamada militariga ee Somaliland Nuux Taani oo bilooyinkii dambe ka maqnaa magaaladaasi ayaa haatan la sheegay inuu magaalada soo gaadhay. Nuux Taani ayaa lagu xasuustaa in khudbadii ugu dambeysay ee uu kusoo amabixinayay ciidamada haatan ka dagaalamaya magaalada Laascaanood inuu u sheegay in haatan wixii ka dambeeya aanan la xariga dagaalami doonin, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ciidamada Somaliland si dhab ah u dagaalami doonaan. Hadalkan iyo weliba dagaalada soconaya ayaa isku soo beegmaya xilli taliyuhu uu soo gaadhay furimaha dagaalka. Taasi ayaa muujinaysa in Somaliland ay wax weyn damacsan tahay haatan, dooneysana in mar kale magaaladaasi Laascaanood ay gacanta ku dhigto. Waa sida haatan xogaha hordhaca ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Dagaaladan haatan kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada deegaanku ay wajahayaan xaalad hubanti la-aan ah, kadib markii la sheegay in garabkii ugu weynaa ay haysteen oo ahaa Puntland in ay u muuqato inay garabkooda kasii baxayso.
Ciidamada deegaanka ayaana u soo jeediyey guud ahaan dhaliilo kala duwan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen inuu xaalado ka abuuray gudaha maamulkaasi Puntland xilli halgan iyo weliba dagaal lagu jiro oo magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland kula dagaalamayaan kuwa deegaanka iyo weliba qeybo ka mid ah ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni ayay ku tilmaameen xilligan inaanu diyaar u ahayn in magaalada Laascaanood la xoreeyo oo Somaliland guud ahaan magaaladaasi laga saaro ama gacan ku-haynteeda si buuxda ay ula wareegaan ciidamada deegaanka. Waxaa la sheegay islamarkaana haatan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in rajada ciidamada deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood iyo gobolka Sool inay la wareegaan haatan inay sii yaraanayso marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba xaaladdu sida ay usii siqayso. Inkasta oo ay doonayaan in magaaladaasi ay sii xajistaan oo ay gacanta kusii hayaan, haddana ma muuqato oo waxa ay dad badan ku tilmaameen in haatan xitaa Somaliland iyada uun aanay diyaar u ahayn in magaaladaasi ay gasho, balse haddii ciidamada Somaliland ay ugu talagalaan in magaaladaasi xitaa maalin aanay ku qaadan karaynin oo ay geli karayaan, balse madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumadda Somaliland ay qaateen guud ahaan fikir ah in magaaladaasi aanan si xoog ah lagula wareegin. Waa sida dadka arrimaha gobolka Sool falanqeynaya ay hadalka u dhigayaan, inkasta oo dad badanna ay sheegeen in haatan ciidamada deegaanka awoodooda aan la dhayalsan karaynin oo iyagu ay yihiin cidda ka hortaagan Somaliland in magaaladaasi ay si toosa ula wareegto. Balse xukuumadda Somaliland iyo weliba ciidamada Somaliland ba aanay waxba ula hadhin magaaladaasi sidii ay ula wareegi lahaayeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in xiisad culusi oo hor leh ay ka bilaabatay Puntland, islamarkaana madaxweyne Deni magacaabistii cusbeyd ee uu sameeyey ee taliyayaasha ciidamada iyo weliba saraakiisha qaybo ka mid ah ciidanka militariga ee Puntland in ay dhalisay buuq iyo sawaxan fara badan oo mar kale hawada isku shareeray, islamarkaana waxaa dhaqaaqyo ciidan laga dareemaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo mar hore uu dagaal ka dhacay, islamarkaana ilaa iyo haatan magaaladu u muuqato inay kala qaybsan tahay oo dhinacna ay joogaan mucaaradka ciidamadooda, halka dhinaca kalena xukuumadda Puntland ay joogto. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Waxaa maxkamad lagu soo taagay islamarkaana lagu xukumay askar ka mid ahaa ciidamada taraafikada ee ciidanka booliska ee Soomaaliya, kuwaasi oo muuqaal laga arkay iyagoo dhibaateynaya mid ka mid ah ciidamada qalabka sida oo baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana guud ahaan dhaawac kasoo gaadhay dagaallo uu ku galay wadanka gudihiisa ay dhibaatadaasi kasoo gaadhay, isagoo adeegna u doontay mid ka mid ah xafiisyada ciidamada taraafikada, balse waxa uu kala kulmay dhibaato iyo weliba in ay jirdil iyo muuqaal dad badan ay ka argagaxeen ay u geystaan qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ee ciidanka taraafikada ka tirsanaa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday, islamarkaana maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ku xukuntay ciidamadii dhibaatada u geystay askarigaasi xukunno kala duwan. Balse arrinta dad fara badan la yaabka ku noqotay ayaa ah in ragga la xukumay ay ahaayeen saddex, islamarkaana laba ka mida ay ahaayeen labadii ka shaqeeyey muuqaalkaasi inuu baraha bulshada u aado, halka mid ka mida uu ahaa ka dhibaatada geystay, balse labada kale ayaa xukun lagu riday. Waxaana loo sababeeyey xukunkaasi muuqaalka ay baahiyeen oo ceebeyn iyo weliba fadeexadeyn ku ahaa dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaana isweydiinayay dowladda Soomaaliya haatan ma waxay u heelisay qofkii dhibanaha ahaa, mise waxa ay guud ahaanba ay kasoo horjeeday in muuqaalkaasi uu baraha bulshada aado oo dowladda Soomaaliya lagu cambaareeyay ama guud ahaanba ay dhaliilo kala kulanto arrintaasi oo ah mid marar fara badan ka dhacda xafiisyada dowladda, balse aanan cidina soo tabinin. Haddii aan labadaasi askari soo tabin lahayn oo aanay muuqaalkaasi baraha bulshada soo gelin lahaynna, guud ahaan askarigaasi ma heli lahayn xuquuqda uu haatan helay iyo weliba guud ahaan in dhibaatadaasi loo geystay laga falceliyo oo raggii dhibkaasi u geystay guud ahaan uu cadaalad ka helo. Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkayay isagoo jirdil ka baxsan biniaadanimada u geysanayo askari hore oo baahiyaha gaarka qabay oo adeeg u doontay taraafikada. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiga ciidan ah iyo weliba feer celin. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamarada ee CCTV, ahaana ninkii la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif, oo lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo weliba feer celin. Waxa ay awoodi kareen inay la wadaagaan muuqaalka hay'adaha ku shaqada leh ee CID da iyo weliba xeer ilaalinta, balse beddelkeeda waxa ay doorteen ceebeynta qeybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.